Qunsulka Soomaaliya oo u fadhiya magaalada Jidda ayaa waxa uu booqday xarunta Shimeysi oo ay ku jiraan dad Soomaali ah oo aan haysan sharciga dalkaasi oo la doonayo in loo tarxilo dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Cabduqaadir Qayska oo ku sugan dalka Sacuudiga.
Qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Siyaad Maxamuud Shire, oo ay la socdaan xubno ka tirsan qunsuliyadda, ayaa kormeer howleed ku tagay xarunta weyn ee Shimesi si uu u hubiyo xaaladda Soomaalida ku jira halkaasi. Haddaba xaruntaasi ayaa ah mid loogu talagalay in la geeyo dadka loo tarxiilayo dalalkooda, waxaana qunsulka guud intii uu ku sugnaa halkaasi uu la kulmay qaar ka tirsan Soomaalida ku jirta halkaasi. Wuxuu sidoo kale ka dhagaystay warbixino la xiriirta sida ay u nool yihiin iyo sida ay tahay xaaladooda nololeed iyo mid daryeelba. Qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Siyaad Maxamuud Shire, ayaa waxa uu sidoo kale halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta Sacuudiga ee maamusha xaruntaasi, wuxuuna kala hadlay sidii loogu fududeyn lahaa Soomaalida ku jirta halkaasi dib u laabashada dalkooda. Dhanka kale, qunsulka Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Siyaad Maxamuud Shire, ayaa kulan soo dhaweyna waxa uu sameeyey madaxa dalladda Islaamka, Doctor Cabdalla bin Cabdilmuxsin Aturki, kaasi oo ka dhacay magaalada barakaysan ee Makatal Mukarama, waxaana labada mas-uul ay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac. Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.